Aadanow, wixii aan odhan lahaaba horta saddexdii nin ee iga horreysay baa tidhi, oo waxaa la yidhi ninkaa hadal badan hadduu hadalka kaaga hormaro wuu ku xaalufiyaa, balse in yar baan ku kabayaa oon u soo galay. Horta Hawiye warankiisa iyo dagaalkiisa iyo geedka hadalkiisa iyo go'aan adaygiisu horta waa Xawaadle. Xawaadle 8dii sano ee lasoo dhaafay khawaarijta ayuu dagaal kula jiray. Dagaalka wejigiisii koowaad ee Masar.
Maxamuudow, Maxamuudow, Hadalkaaga inaa isdaba dhigtid, dad badanaa safi igu jira, isdaba dhig.
Haye, dagaalka wejigiisii koowaad ee Masar waxaa la furay 20kii Julaay 2022kii, waa kii Bako iyo Shabeelle la weeraray. Maantana horta waa wejigii labaad ee wadadan, waa wadadii la marin lahaa saldhigga koowaad ee Masar oo loo wado gobolka Bakool. Istaraatiijiyadda military, istaraatiijiyadda meesha ay u socotahay waa halkaa, waa wejiga koobaad, waa saldhigga koobaad ee base militariga ah, kaas oo gobolka Bakool, gobolka Afdheer saaran, si dhib yarna, waana meesha ugu dhow Addis Ababa ama dhulkaa hore. Saldhigga labaadna waa dhul Xawaadle oo waa waqooyiga gobolka Hiiraan. Xawaadle marka 8daa sane ee uu dagaalka ku jiray ee labadii sane iyo intay dowladdani jirtay dhibaatadii ugu badnayd la gaadhsiiyey, Gaaljecel wax maynan tarin, Abgaalna isagaaba dhabar jebinayey. Maxay ahayday, Habargidirna dee iyadaabad moodaa hadda in ay tahay shaanshida Banaadir, oo iyadu dee hadda candhuufteedii bay dib u liqday. Marka waxaan ku soo koobayaa wiilkii shalay hadlayey ee afkiisii iyo ilkihiisiiba dhammaystay, ee wiilkii sheekhaasheedna xataa ka hadlayey. Wiilka shiikhaaleed ee uu ka hadlayey waa guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda, Maxamed Yare. Waa nin aakharamooga, waa wiilashii ku fuulitaanka bartay gaadhigii Aakharamoog iyo Gardaradiid ay soo tababareen raggii ragga ahaa. Markay kabaha ka soo cararaan ee raggii soo ururin jiray baa soo tababaray. Waana ninka hadda wasiir ku-xigeenka amniga Koonfur Galbeed loo magacaabay, Maxamed Yaraa la yidhaahdaa. Waa ninkii guddoomiyaha degmada Kaxda ahaa, waa wiil reerow Quduba. Maxamed Cali Kaariye, abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee galbeed waa la xoreeyey, Waarsaa gaagixisay, Abaadirow soo ururi caashaqa lahaa ee Soomaali wada garanaysa ayaa adeerkiisa. Waa nin reerow Quduba, waa nin Xamar degan, waa nin Kaxda degan. Waxba wiil ilkihiisii huuradii ka caday kari waayey waxba kama qaadayo. Ama waxaan leeyahay dadka Digil iyo Midhif la yidhaahdo ama dadka Mayland la yidhaahdo, wax alla waxa idinku socda ee dhibaato ah waxaa ka mas-uula Aadan Madoobe iyo dowladda federaalka. Dadka aad ku leedihiin waa inay Xasan idinkaga fillaadaan. Ama dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, waxay ahayd maanta in laga wada hadlo Arbaca Rukun iyo Villa Hargeysa iyo halkaas. Dowladdu waa federaal, ba dhinaca ay qolo waliba meeshay ka soo gasho waa inay ku ekaataa. Waxaan leeyahay dowladda maanta jirta waa dowlad Daarood uu bannaanka ka joogo. Dowladnimada maanta jirtaay waa Irir Samaale iyo Raxan Weyn. Irir Samaale muxuu yahay? Irir Samaale waa nimankii suxaradii Yuhuuddii la wada garan ee Muruf Maaruf iyo Geedibaabow iyo Bucur Bacayr, cimaaradihii falaashadii Yuhuudda ahayd, Shariif Yuusuful Kownayn iyo muhaajiriintii ka hor waddanka soo gashay ee guri ceelkii fadhiyey Axmed loo boga loogu magac bixiyey, wixii ay dhaleen weeyaan. Marka haddaad Irir Samaale maqasho, waa xisbi yuhuudeed oo shaadhka loo bedelay oo mujtamaca Soomaaliga ah inuu dego iyo inuu Islaam noqdo iyo inuu Soomaali noqdo iyo inuu wadani noqdo u diidan weeyaan.
Marka waxaan leeyahay si aad u garana waxa weeyaan hadba dadka Nebiyullaahi maxay ahayday Saalex waxaa lagu salliday garacii oo wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Qudaar bin Saalif. Yacni dadka kuwa sharka dhexdooda ka huriya, rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, fidnadu way hurudaa, man istayqadahaa, midkii kiciya dhacalada eeba korkiisa ha ahaato. Meel kalena wuu nacdalay oo wuxuu isna nacdalay kuwa gabdhaha ee budcigooda ee dhadhaminta badan, nacalada eeba korkooda ha ahaata buu yidhi. Waxaa weeyaan wixii isla dhigta iyo wixii gabdhaha qudbasiraha ku guursadaa labadaba nacalada eebbe ayaa korkooda ah. Waxa soo raacaa waa ayo? Waa wixii
Maxamuud Faarax, waqtigoona kulaalaya daraaddii hal su-aal baan ku weydiinaya oona soo gabagabaynaynaa insha Allah. Su-aashaydu waxay tahay, ciidamadii fakadka iyo mooryaantii buu xareeyey Xasan, kuliyadda jaalisiyaad ay ku jiraan hadda. Cawada ama berri baa hubka la siin rabaa, waxaa loo wadaa Yaaqbari Weyne meeshii isbaarada laga qaaday. Waxay dhihi rabaan waxaanu dhexdhexaadinaynaa dadkan meesha ku dagaalamay, isbaaraystayaasha iyo kuwa isbaarada loo dhigtay, si loo laayo dadka deegaanka oo isbaarada diidan. Ma ku guulaysan karaa Xasan? Digil Miriflena waxay leeyihiin ciidamadooda xabadda ayaan kala hortegaynaa, gacan baanu saaraynaa.
Dee walaal, ninka Baraawe duulaanka ku ah, ee Yaaq Bari Weyn duulaanka ku ah, ee Wallaweyn duulaanka ku ah, ee gobolka Shabeellaha Hoose duulaanka ku ah, ee Baay iyo Bakool duulaanka ku ah, ee Soomaaliya oo dhan duulaanka ku ah, dee walaal waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeyaan waa wixiisii uun, wax kala maaha. Waxa weeyaan bihi haddii la celiyo buhu bay noqotaa baa layidhi, bihi haddii buhu bay isu beddeshaa. Yacni isbaaradu waa Xasan Sheekh Maxamuud, xumaantu waa Xasan Sheekh Maxamuud, kala dilku waa Xasan Sheekh Maxamuud, xiqdigu waa Xasan Sheekh Maxamuud, duulaanku waa Xasan Sheekh Maxamuud, saldhigga Masar waxaa keenaya waa Xasan Sheekh Maxamuud, khawaarijku waa Xasan Sheekh Maxamuud, wax xun oo dhan waa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxa weeyaan xaq waxay u leeyihiin isha far ninkii taaga, farta ninkii taaga shan in lagu taago waa waajib diiniya. Suuradda Maa'ida ee uu markii dhoweyd akhrinayey ayaa Ilaahay xugum kaga soo dejiyey, Nebi Maxamedna wuu sharxay, risaaladiina way dhammaatay, wax waliba waa cad yahay. Nin Soomaali ahoo maanta intuu sigaar qaato isaga oo sigaar wata oo uu u shidan yahay masaajidka imaamka dabadiisa istawu la odhan karaa ma jiro. Timirtase waa lagu cunaa. Sidaa aynu u kala garanayno timirta iyo sigaarka mimbarka say ku kala yihiin masaajidka, ee uu qof kastoo 7 jirnahoo Soomaalina uu u garanayo inay xumaan iyo wanaag kala tahay, ayay tani u kala caddahay. Waxaa weeyaan shacabka Soomaaliyeedow, idinkaa walaala ah, idinkaa Ilaahay iskiin baday, idinkaa abti iyo seediisu ah. Horgal Soomaalina ma aha, waana laysa min ahlika innahu camalu hayru saalix weeyaan. Waxaan leeyahay shacabka Gaal Jecelow, geel baa geelaad daaqsan jirtay dhulkaas. Jilib markii la gaadhiyo ilaa Kismaayo dee Gaal Jecel way degan yihiin, galbeedka Hiiraanna way degan yihiin. Kuwanaga shiikhaal Gaal Jecel ah ee Aamina, ee xildhibaanad Aamina ay ka dhalatay marxuumaddii shahiidadda ahayd, ee Buqda iyo Ceel Cali iyo dhulkaa deganee shiikhaal Gaal Jecel la yidhaahdo ayaan baaq u dirayaa. Sheekhaal Gaal Jecelay, kulli shayin yarjicu ilaa aslihi, u soo laabta sheekhaalnimadiinnii. Digil iyo midhifna waa walaaladiin, ka daaya duulaanka, yaan laydiin isticmaalin. Waayo xildhibaanad Aamine iyo gabadhii Ikraan Tahliilihiyo waa sida macallin dhiblaawuhu uu wacayslaha ku yahay oo kale ayay shiikhaal Gaal Jecel baa la yidhaahdaa. Nimankii culimada ahaa ee beesha Gaal Jecel loo diray oo ka dhex mid noqday weeyaan. Waxaan leeyahay xukamadii aanu diinta ugu dirnay Gaal Jecel inaad bartaan baa tihiin. Herar baad ka soo tagteen oo niman sheekhaalaad tihiin, Digil iyo midhif baad walaalo la tihiin. Runtaanu idiin sheegaynaaye, aygan amiir fataalad Amiire Jeesowa gacmaha ka laabta.
Kuna dhawaaqa inaydaan xumaan Gaal Jecel kula soconin, ninana aydan xumaan ku raacaynin, asalkiinina aad sheekhaal tihiin, maxay ahayday, Gaal Jecelna ay reer abtigiin tahay. Waa kuwa Buqda iyo Ceel Cali iyo galbeedka Hiiraan degan weeyaan. Sheekhaal Gaal Jecel baa la yidhahdaa. Xildhibaanada Aamina Sheekhaaley baa la odhan jiray, qaariyadii bay ahayd. Ikraan Tahliil iyo xildhibaanada Aamine iyo Abwaan Bedel iyo dadka la laynaya ee Yuhuuddu ay laynayso waa dadka shiikhaashtaa la yidhaahdee Shariif Yuusuf Ulkawnayn iyo Fiqi Cumar ka soo jeeda. Raxan weynna waa dadkaas, waa Fiqi Yunis, Fiqi Yuusuf iyo dadkii dee Herar ka soo tegay weeyaan. Waxaa weeyaan dadka yaan lagu khaldamin. Mareexaan bay col la yihiin, waa dadkii dowladdii hogaaminayey. Raxan weyn bay col la yihiin, waa dadkii dowladdii hogaaminayey. Dadkii Bucur Bacayr iyo Geedibaabow iyo Geedishaanbow iyo Muruf Maaruf ka takhallusay, dadkaasay col la yihiin. Soomaalina way wada ogtahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkaysa, macnihii Maxamuud Faarax oo ra'yigiisii meeshaan ka dhiibtay. Dad fara badan ayaa doonaya inay hadlaan, culimo leh, malaaqyo leh, ugaasyo leh.